Watacaala agtiisa waay guush xaggay jirtaa. Faqad faaza, waa liiwaanay, wuu guulaystay kaas. Muxuu guulaystay? Waa guulaystay le ma aha, fawzan cadiima. Waxa Ilaahay weynaan ka sheegay, Ilaahay ayaa jala jalaala, waxa Ilaahay waa weyn yuri oo Ilaahay weynaan ku sheegay, wallahi wax yar ma aha. Faqad faaza, waa liiwaanay ninkaasi, guulow gaaray. Ilahay nagu dar kuwa guulaystay, Ilahay wejigaada nagu ceebaynin. Faqad faaza, waa guulaystay, waa liibaanay, fawzan cadiima, liiwaan iyo guul weyn ayuu guulaystay ninkaas. Waayahay, waxyaabaha haddana guush lagu gaari karo oo Alla ka cabsiga ay ka mid tahay ayaa waxaa Nabigu sal alay wasalam saxaabiga markuu weydiiyey wuxuu yidhi: ittaqi illaah xayumaa kunt. Ibn Cabaas, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel alla meeshaa joogtid Ilaahay ka baq jala jalaala. Beeraha joogtaa leema jeede, beeraha waxaan iska soo samaysanaa ma lagaa rabo, waxaan rabaa xadaa ma aha, waxaan rabaa qabanaa ma aha, labiska rabaan gashanaa ma aha, madaxayga waxaan rabaan ku samaynaa, qaabka rabaan u jaranaa, surwaalkayga haddaan rabo waxaan rabaan ku samaynaa ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax walba aad qabanaysid liajli Illaahi jala wacala, ikhlaas inay ka ahaataa la rabaa. Meel alla meeshaa joogtid Ilaahay ka baq. Beeraha joogtaa, Ilaahay ku jeeda jala jalaala, yaclamu khaa'inatu lacyun wamaa tukfi suduur. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad degaysid oo qayaanayso ishaada waxay qabanaysa Ilahay u jeeda jala jalaala, Ilaahay uu ka warhayaa. Waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ka baqdo jala jalaala. Marka ittaqi illaah xayumaa kunta. Fiiri, Nabiga sal wuxuu u dardaarmaya saxaabiga: Ilaahay ka baq meel alla meeshaad joogtid. Waa dadkii naga fifiicnaayo, waa asxaabta Nebiga sal, madrasada Nebiga ay dhiganayeen sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ay hor fadhiisanayeen. Aniga xaalkayna muxuu yahay? Waa yahay culamada inaan hoos fadhiisano, maxaan qabanaa, maxaan sameynaa? Axaadiista waxaad arkaysaa, sunanta waxaad arkaysaa, markaad kitaabada aad baarbaarto, asxaabta Nebiga ayagoo rasuulka mar walba ay hor fadhiyaan ayay su-aal weydiinayaan: camal la qabta keeba ugu fiican? Heer waxaa la gaaray shaqa la qabta teeba ugu fiican. Wax walba meeshay ugu fiican tahay ayay ka qabsanayaan. Maanta nebi maxaa leeyahay, nebiga dadka dhaxlay ee culimmada, alculamaa warasatu alambiyaa, inaan hoos tagno, axad aniga naga mid ah inuu baxo oo nin culimo u tago oo u dhaho: haye sheekeygiyow, haye, bal camal badan iyo shaqo badan aan hayaa, soonkaygana maalina waa soomaa, maalina waa furaa, ama bishii 3 maalmoodaan soomaaye, camalkaasi camalkasii bal ii tilmaan. Ma dhacayso taas. Laakiin sarti ninkaan dhistay oo kale qaabka u dhisi lahay qofkaan taladiisu waa ila imaana. Wuxuu leeyahay: ninkaan saw ku gaaray sartaan, saw ku dhisay lamyeerigaan, saw ku dhisay imasa sano guri dudunsan ku jirayna ma ogaasi kan. Wuxuu leeyahay waa lamyeerigaan sab hal hal loo soo sanadkii hal xabana dhigaayey, liinta markay soo go'da la dhigay. Wuxuu leeyahay ay walow dawa wuxuu dhistaye, bacweyne u dhistay ma lamyeeri u dhistay, soo ku dhistayna. Xaasidnimada meeshay ku bilaabatay. Mana dhisan karaan, weligiisna ma dhisanaayo. Kaali xataa lamyeerigaas kusoo zaa'ida meeshan kuma jirta qalbigiisa. Ninkaan wuxuu rabay inuu xasdo, xaasidnimo lama rabo. Marka in Ilaahay laga baqaa rabaa jala jalaala. Waxa Ilaahay ku siiyey qanaaca lahow, waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac, ha yaraado ha badanaato, waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac, intaasaa lagaa rabaa adiga. Waayahay, xaytuma kunta. Dadka asxaabta Nebigu waa dadka weydiina maxay leeyihiin? Xataa camalkoodii iyo shaqadoodii waa la farax gelinaya. Ayu lcamal adyabu cinda Allah, camal la qabta tee baa ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa? Way weydiinayeen camal la qabto, xataa waa shaqeynaa sooma, shaqooyinka kale eh, shaqooyinka naftarkooda kale eh, shaqada hadday shaqo cunay meesha oo balaa waxa loo baahnanaya aad macnaa meesha ku beeranaysid, sheekh haddaad weydiiso waa kuu sheega asiga qaabkaad wax u abuuraysid. Xataa ilan diinta dhexdeeda wax walba lagu helaa, qaabka wax loo tilaalo, qaabka wax loo abuuro, qaabka wax loo barbaariyo, qaabka diintayba ku taashaaba, sida beerta loo fala hataa waa ku taashaaba. Waayahaye, yaa la weydiinaa marka? Ay Nabigu muxuu yiri sal alay wasalam: kan idinka sar dheer, kan idinka macnaa wax lasoo xado wax ma wiri maya. Camalu rajul biyadihi, qofka inuu gacantiisa uu ku shaqaysto farxad waa. Fiiri dadka shaqaysanaayo waa anu farxad kala fiiri. Qofka inuu gacantiisa uu ku shaqaysto, uu xooggiisa uu maashto, dhididkiisa banaanka u geysto, meesha maxaa ka baxay marka? Tuugnima hala aado, tuugnimada hala aadaa meesha ka baxayso soo ma? Waxa la soo xado kuma jirto, waxa lasoo goojiya kuma, afar jeebnimo muku jirto meesha soo ma? Meesha waa baxday dheh. Marka qofka inuu shaqaystaa rabaa. Nabigu wuxuu dadka uu amnigooda u gelinaya inay shaqaystaan. Camal rajul biyadi. Maxaa uga kan labaad maxay iyo beec oo lagu baari falay oo daacadnimo iyo wanaag iyo khayr lagu shaqaystay. Tijaaradaas idin ma khasaarayso, ganacsigaasaa baliiwaan iyo khayr ahba. Waayahay, tan labaad waxaa la rabaa qofka haddii Alla ka cabsi laga helo, Alla kaa cabsiga laga helo. Wa khaaliq innaas bikhuluqin xusn. Inuu hadduu Ilaahay ka baqay jala jalaala, Nabi Maxamed oo adeecay, kitaabkii sunnadii uu ku dhaqmay, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ah iyo Nebi Maxamed ummadiisa waxaa la rabaa inuu dabeeco wanaagsan oo kula dhaqmo. Lama rabo laba hadal ka bacdina waxaa neeqo waa noo taasha tooriyan ku gelinaayo, waa noo taasha anaa gabadha kaa ceshan doona iyo anaa wax ee iyo ani ad waa noo taashaa iyo dhan ma jirto. Wa khaaliq innaas bikhuluq xusn. Qofka waxaa la rabaa dabeeca wanaagsan, dabeecadda ayaa la rabaa. Weji cabuusnima lama rabo, farxadaa la rabaa. Walaalkaada inaad ka qosliso, walaalkaada aad la faraxdo, walaalkaada aad farxad gelisid aa loo baahan yahay. Wa khaaliq innaas bikhuluq, nabigaa dardaarmay sal Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xilliga waxaan ogahay xilli kuleel inuu yahay. Taqwa Allah jala jalaala, Allaha la ka cabsado, Ilaaha laga cabsada laga sheekeyna haddii la yidhahdo wax lasoo koobi kara ma aha. Qur'aanka inta ku jirto waxyaabo kale iska daaye, culimmada waxay ka dhaheen taqwada iska daaye, kitaabka iyo sunnada aanba maanta waa aan baarbaarayna haddaan dhahno, waxa waaye waxaa laleeyahay sheekhan wadaadkan xeroogan miskiinka ee maanta las imaadaden maanta waa meesha nagu haayay maanta aniga jaanis haysanaay. Lama rabo. Marka waxa waaye dadka naftarkooda inay farxad iyo wanaag ay helaan. Ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama dadka ma necbinaysiinaynin, xili xili u yeelay, xataa xili say macnaha dadka ay u jeclaadaan. Marka in sha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan nahay ilmihiina oo idinka soo booqday magaalada Muqdisho aan ka imaanay. Kulligiina waalidiin aad tihiin. Inta naga yarna waa walaalahayno, inta naga weyna waa abooyaashayno, wixii kasii weyna waaba aabiya adeeradayni iyo awoowayaashayni iyo dhammaantiina carruurtiina aan nahay. Waxaan meesha ku hayna ma jirto. Culimo ajila ahaa joogto, in sha Allahu tacaala ayagana raali ha noqdaano. Walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah faansaahum anfusahum ulaykum. Ilahay dantaada arrin ogaad mogtahay. Haddaa Ilaahay halmaantid, adigaan Ilaahay wax u qaban karin, maxaa u qaban karta Ilaahay? Waxna kama dhibi kartid, wax kama goyn kartid, wax ma ka aarsan kartid. Wuxuuna uu kugu sameynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caroon kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad maanta waxaad samaysid oo doqon doqon dabaadabaala iska dhigtid, salaadii waqtigeeda la jooga si hilmaansisid oo macnaha Alla ka cabsiga uu kaa dhamaado, jaraskii iyo jiraankii aad dhabtid, macaasida aad iska banaysato oo waxaa rabta ganacsiga aadan Ilaahay uga baqin, xitaa beeraha la falayn Ilaahay looga baqaa la rabaa jala jalaala. Xuquuqaa la rabaa meesha xaqaa la isku leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baqo jala jalaala. Saasaa la rabaa. Marka Alla ka cabsigana waxyaaba ugu weyn, waxyaaba ugu weyn oo kada mawduucyada ugu weyn ilaan qof walba soo maxaadiray, soo maxaadiray, wuxuu leeyahay Ilahay laga cabsado. Wax walbo laga soo hadla, kelimad walba laga soo hadlo, waxay kusoo horsanaysaa Ilaahay ha laga cabsado. Qofka hadduu Ilaahay ka baqo, xitaa fiir, Alla ka cabsiga waxay saameynaysaa ehelkaada, ehelkaaday saameynaysaa. Haddaad Ilaahay ka baqdo oo gurigaada aad Ilaahay jala jalaala aad ka baqdo, gurigaada dhan ay u fiican tahay. Qaabka waxa aad samaynaysid ayagana kugu dayanayaan, ehelka guriga jooga ayay kugu dayanayaan. Inaad dadkaasi aad ka badbaadiso, Ilaah badbaadi kare, naarta aad ka badbaadisaa lagaa rabaa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquudaha annaas, inaad badbaadisaa lagaa rabaa. Adaa mas-uul ka ah, adigaa mas-uul, adigaa raaci ka ah ciddaasi. Cunugaan adaa qoosarkiisa tahay, gabadhaan adigaa mas-uul ka ah. Adiga haddaad toosid, ayagana way toosayaan.